Xafladda lagu maamuusayey maalinta 1da Luuliya oo ku aastaysan maalinta xorriyadda dalkeenna iyo midoogii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddankani Koonfur Afrika. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaxaaq, xogayaha koowaad ee safaaradda ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cumar Axmed, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, xubno ka socday baarlamaanka waddanka Jabuuti iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika.
Waan idin mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada jaaliyadda oo runtii caawa xafladda quruxda badan inay sidaan u dhacdo Ilaahay ka sokoo suurageliyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha aan filayo qaarkood inay gobollo fogfog ka yimaadeen oo iyaguna ka soo qaybgalay si ay u weyneeyaan caawa oo ah habeen runtii ummadda Soomaaliyeed micno badan ugu fadhiyo.
Waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo khudbadayda maadaama uu waqtigu dheer yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa xafladda quruxda badan uu safiirkii ummadda Soomaaliyeed fadhiyo, qaranka ummadda Soomaalida kulligana matalayo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha 1da Luuliyo.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, ay ugu horeeyaan abaabulayaasha xafladdan quruxda badan ay soo qaban qaabiyey 1da Luuliya, ayagoo ka tegay gobolaysigii iyo kooxaysigii una soo banbaxay inay dhigaan xafladda midowgii ummadda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi kuwa koonfureed. Marka hore mahad gaar ayaan idin celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha xildhibaanada, walaalaha Jabuuti, inay qayb ka noqdaan dabaaldegga xafladda Israaci Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Mustafa oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa muuqaal ka turjumaya waxqabadka xukuumadda Danqaran waxa uu ku soo bandhigay goobta ay ka socotay xafladda lagu soo dhoweynayay 1da Luuliyo.
7dii Augosto 2022kii ayuuna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu horgeeyey xukuumaddii uu soo dhisay oo uu u magacdaray Danqaran iyo barnaamij ka kooban lix tiir oo kala ah: 1, tiirka xoreynta iyo ciribtirka nabaddiidka; 2, tiirka siyaasad loo dhan yahay oo ay halkudhig u tahay Soomaali heshiisa; 3, tiirka dhaqaalaha oo ay halkudhig u tahay isku filnaansho dhaqaale.
Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay majaraha u hayaan, waxay timid iyaga oo dalkeenna Al-Shabaab ay inta badan gacanta ku hayaan, isla markaasna ay canshuuraan ganacsi walba marka laga tago shaksiga Soomaaliga. Marka waxaa la kala doortay laba choice: inaan Afghanistan oo kala noqonno oo dalkeenna ay Shabaab qabsadaan, iyo in cudud iyo ciidan iyo caqli waxaan hayno laisugu geeyo sidii Shabaab laisaga xoreyn lahaa. Runtii juhdigaasna wuu miro dhalay. Aad iyo aad ay madaxda u mahadsan yihiin.
Xildhibaan Gobson ayaa ku tilmaantay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Runtii caawa dabaaldega 1da Luuliyo, habeenkii xorriyadda ay qaadatay koonfur lana midowday gobollada waqooyi, waa habeenkii ku astaysanayd in Soomaali ay midowdo. Runtii waxaa farxad gaar inoo ah inaynu ka gumaystay ka xorownay dhaxalkii awowayaasheen iyo adeeradeen ay nagaga tegeen. Waxaan rabaa kalaamkayga aan bal caawa halay ogolaadee. Waxaan halkan aynu ku jirnaa waa xuskii wiigii xuska 26kii Juun ilaa iyo 1dii Luuliyo. Waxaan ku faraxsanahay midnimadii iyo calankii awowayaasha iyo adeeraday ay keeneen. Waa ii sharfan yahay calanka Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay gobolada waqooyi markii ugu horreysay iyagu ay qaateen nabadda, calanka iyo dowladnimaduna ay awowayaasheen ay keeneen, dhaxalkeediina aan caawa u taagana.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Marwe Safiya Maxamuud Jibriil, iyo xildhibaan Maxamuud Mustafa Daahir oo goobta ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin laba waddan oo walaalo ah.
Waxa weeyaan habeen aada u qurux badan. Waxaan nasiib u yeeshay, aan u yeelanay inaan 27-kii Jabuuti ka qayb galo Khamiistii. Caawana Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey inaan idinla ciido 1-da Juuliyo halkan inagoo wada joogo. Waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad walaalaa, waa dad mida weeyaan, waa dad ma had iyo jeeraale isku damqada, wada jooga. Waxa kamid a xiil walaalba kamid a oo had iyo jeeraale walaalahayaga Soomaaliya iyagoona ag joogayaan, annaguna ag joognaa. Taasaa ina tusaysa inaynu dad isku xidhan oo isku duubannahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa qadka teleefoonka uga qayb galay inta ay socotay xafladda 1-da Luuliyo, iyagoona u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaana hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Isaaq oo xafladda soo xiray ayaa isna dhankiisa u hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika goboladiisa kala duwan, caawa waa habeen nagu weyn oo taariikhda baaldahaba nooga jiro ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay meel walba aan joogno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan la socnaa daafaha adduunka iyo gaar ahaan daafaha dalkanba in dabaaldeg uu ku jiro. Sida la ii sheegay, magaalada la yidhaahdo Cape Town lafteedii inay xaflad ka jirto. Marka meel walba ay joogaan waan kala qayb galaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u gudbiyo hambalyo aan ugu sido madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aniga shakhsiyan aan masalaayo, waddankan aan ku masalaayo, guud ahaan xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo oo xildhibaanadeennii afkiisa ku hadlaysay, ra-iisul wasaaraha wasiirkeena afkiisa ku hadlay, dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ahmiyad gaara ayay siinaysaa bulshaweynta ku dhaqan Koonfur Afrika, waxayna u siinaysaa ahmiyaddaasi kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo dowladnimada, gaar ahaan burburkii kadib.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.